Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Axibaa'i fi illaah, waa musalsalkii ama duruustii noo soo socotay kuna saabsanayd mi'atu xadiidin lilxifdi ama baro 100 xadiid. Fadhigani ama cashirkani waa cashirkii 15aad, waxaana ka bilaabaynaa xadiidka 71aad, 71. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witraa. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray min xadiidi ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wa aalih wasalam: ijcaluu, yeela, yeela, aakhira salaatikum, salaad aad tukataan midda ugu dambaysa, bileyli, habeenkiina ugu salaad ah, witran, tiro isdheer ka yeela. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli, habeenkii salaad aad tukataan salaada ugu dambaysa waxaad ka yeeshaan witr. Witrku waa hal. Ina Allaha witrun yuxibu alwitra. Waalfajri walayaalin cash waalshafci waalwatr. Watrigu waa hal, witrku waa hal. Ilaahay asagaa keligii ah tabaaraka wa tacaala. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka muslimkaa markuu salaatuleylka tukado oo tahajudka tukado, ama asagoo seexday ha soo kaco oo ha tukado, ama markuu cishaha tukadaba ha raaciye eh, inuu ku khatimo wax la yidhaahdo witr, tiro isdheer, ama hal ragca tuko, ama shan ku witiro israaci, ama toddoba intaad hal mar isku xidho hal atixiyaad u yeel. Si kastaba ha noqoto eh, marka u dambaysa tira isdheer ku khatin, witr ayaa la yidhaahdaa. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa. Witrku waa sunno. Laa witraani fi lleyl kama fii sunani Abi Daawuud. Nabigu sal ly salam habeen, hal habeen laba witir lama samayn karo ayuu nabigu yiri sala allah alay wasalam. Marka ama niska hore samee ama niska dambe samee, laakiin niska dambe ayaa wanaagsan. Laakiin cinda Axmed waaba waajib, laakiin jumhuurtu say qabto witrku waa sunno weeyaan. Tirada isdheerna nabigu waaba jeclaa sala allah alay wasalam. Walidaalika hadduu timir cunayo tira isdheer buu ka cuni jiray. Hadduu dadka salaamayo sidoo kale, hadduu gacmaha wax ku cunayo saddex buu ku cuni jiray. Tirada isdheer nabigu waa jeclaa sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka 72aad, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa maa zaala arajulu, maa zaala alrajulu yas'alu annaasa xataa ya'tiya yowma alqiyaamati laysa fii wajhihi muscatu laxmin, ay qicatu laxm. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaariyo Muslim baa soo saaray min xadiidi ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa zaala arajul, rajul nin iyo dumar bay soo galeen labaduba, qofku maa zaala arajulu, ninku kama zuulayo, qofku kama zuulayo, yas'alu nnaasa, inuu dadka tuugsanayo. Dadka qaar baa dadka tuugsanaya maalan, xataa ya'tiya yowma alqiyaama, inta uu ka yimaado maalinta qiyaamo, laysa fii wajhihi muscatu laxmin, asagoo wejigiisa uusan ku oolin xataa gabal yar oo hiliba, wejigii oo lafa lafa ah ayuu Ilaahay soo hor istaagayaa tabaaraka wa tacaala. Maxaa dhacay? Lianna asagoo baahi sharcigu u ogol yahay jirin ayuu dadka tuugsanayay. Saa daraaddeed baa xadiidkani wuxuu nagu boorinayaa inaannu shaqaysanno oo qofka muslimka a shaqaysto, walow shaqada midda ugu hoosaysaba Allaha ka dhige eh. Laakiin inuu qofku ku noolaado shaxaad ku nool, inuu qofku uu baryo ku nool oo tuugsi un uu maantao dhan ku noolaado, khatarteeda ayay leedahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofkaasi maalinta qiyaamo siduu bini aadamka wejigooda iskugu diirayey.
Ee uu wejigu wejigabax uu bini aadamka la hortegayey ayaa qiyaamo lagu ceebaynayaayo, abaal looga dhigayaa asagoon wejigaba wax hilib aba ku lahayn, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Maa zaala arajulu, ninku kama zuulayo, yas'alu nnaasa, inuu dadka baryayo oo baryootamayo, xataa ya'tiya yowma alqiyaama, intuu maalinta qiyaame uu yimaado, laysa fii wajhihi muscatu laxmin, asagoo wejigiisa uusan ku oolin xataa qidca yar oo laxama ama hilib yar uusan ku oolin, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Marka dhiirigelinta shaqada in la shaqaysto ayuu xadiidku nagu dhiirigelinayaa. Amaa xadiidka 73aad, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: aladii tafuutuhu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu. Nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiid xanuun badan, muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya min xadiidi ibni Cumar. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: aladii tafuutuhu, midka ay dhaafayso ama ay ka tegayso, salaatu alcasri, salaadii casarka ee salaatu lwustaa Ilaahay uu ku magacaabay, salaadii dhexe uu Alla ku magacaabay, xagga markay ka tagto salaada casari ayadoon hurdana oga tegin, hilmaanna oga tegin, hurdo uu ka diyaar garoobay iyo hilmaan labadaa unbay salaaddu cudurdaar ku leedahay. Qofka ayna salaadi labadaa ooga tegin ama lagu qasbin oon la ikraahin oo uusan qof mukrahoo la qasbay uusan ahayn, markii cilooyinkaasoo dhan laga tago, alladii tafuutuhu salaatu alcasri, qofka ay salaad casari ka tagtahay xagga dembiga, fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, wuxuu la mid yahay kaannamaa wutir, sidii qof la baabi'iyey, qof la baabi'iyey ahluhu, reerkiisii, iyo wa maaluhu, xawlihiisii. Qof weliba asagoo arkaya oo labada indhood ku haya gurigiisii oo dhan gubtay, carruurtiisii iyo haweenkiisiina ku gubteen, xoolihiisii oo dhan iyo dukaamadiisii hal mar ay gubteen, doomihiisina hal mar ay degeen, diyaaradihiisina hal mar ay dhaceen, keligii uu soo hadhay. Axibbaa'ii fillaah, qofkaasi muxuu dareemayaa? Xanuun intee dhan buu dareemayaa? Khasaaro intee dhan buu dareemayaa? Fakadalika alladii tafuutu salaatu alcasri, qofka ay salaad casar ay ka tagtahay, sidaasoo kale khasaaraha. Weliba tan waa khasaare iska adduunyaa wey, waayo asagu hadduu xataa keligii soo haro, maca ay xanuun iyo welwel iyo walbahaar ay tahay, ya haddanana hadduu Alle caabudo tabaaraka wa tacaala, waxaa weeye waa adduunyo oo waa laga kaban karaa. Xoolahaba Ilaahay baa keenay, xaasaskana Ilaahay baa keenay, carruurtana Ilaahay baa keenay, waaba laga kaban karaa cadaabka haddaad jirkaaga Ilaahay cadaab uu ka badbaadiyay tabaaraka wa tacaala. Laakiin ka warrama qofka ay salaadi ka tagto, haddii natiijadiisu ay noqonaysa khasaarahani waa biictibaari maa ya'uul, waa wax uu la kulmi doono iyo khasaaruhu la kulmi doono iyo cadaabka iyo ciqaabka uu la kulmi doono. Salaad casar unbaa meesha taalle, salaadaha kalena waa la mid. Laakiin waxaa salaada casar loo sheegay hilmaanka dadka ayaa ku badan, oo waqti ay dadku shaqada ay ka soo rawaxayaan oy mashquulsan yihiin, weliba haweenka khaasatan inay ku baraarugaan waa muhiim. Alladii tafuutu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh. Haya, carruurteenna salaada ma tukadaan? Casarka ma tukadaan? Haya, ragga meeqa ayaa salaada ilaalisa salaada casar? Hooyooyinka meeqa ilaaliya? Idan halaaga iyo khasaaraha ayaa lagu jiraa. Hadhowta waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo xanuunku xaggee nooga yimid, cudurradu xaggee nooga yimaadeen, khilaafkii reerkii, sacaado ma dareemayno, cibaadadii raaxa kama dareemayno, haye qoysaskii raaxa kama dareemayno, ilmahaygii baarinimo kama arko. Dee waa ummad salaad ka wada tegaysa, kadibna ummad musiibo ku dhacdayoo qalbi madoobaad ku dhacay, sooma khatar wey. Xadiidka 74aad, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allah sala allahu alayh wasalam: almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, man kana fi xaajati akhiihi kana allahu fi xaajatihi, waman faraja can muslimin Kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurubaati yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Yaa Allah, waa xadiid cadiim ah, waa xadiid aad u weyn. Ilaahay aniga iyo idinkaba hanagu anfaco. Allahuma aamiin yaa rab. Xadiidkan Ibni Cumar baa soo saaraya, acni Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Cumar Cabdullaahi aabbihiiba Allah ka raali noqdo Cumare. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: almuslimu akhu lmuslim, muslimku walaalkiisa kale unbaa muslima, walaalkiisa kale. Almuslimu muslimku akhulmuslim, muslimka kale ayaa u walaal ah. Muslimiintu ayagaa walaalo ah, muslimiintu ayagaa walaalo ah. Siduu Alla yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, muslimiintu ayaga unbaa walaalo ah. Haddaad walaalkay tahay, dhegayso, maxaa laga rabaa walaalka inaad ka ilaaliso? Laa yadlimuhu, ma gardaraysto. Maxaa yeele gardarradu waa xaaraam, Ilaahayna naftiisuu ka xarimay, muslimiintana waa loo diido, waa laga xarimay. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi, addoommadaydiiow naftayda waxaan ka xarimay dulmi, idinkana hay dulmiina. Idan dulmigu waa dulumaatu yowma alqiyaama, mugdi mugdiyaal weeye maalinta qiyaama gardarradu. Weligaa qof muslima ha isku gardaraysanin. Walaa yuslimuhu, gaal ooma dhiibo, cadow ka taagroonna ooma dhiibo. Xataa gaal bese ma ahane, cadow dilaya ama xidhaya oo ka awood roonna ooma dhiibo, asagoo awoodo inuu ka difaaco. Undur, muslimiintu xuquuqda isku leeyihin waxaa weeye, maanta muslimiintu ayagaaba is iibsadaa sooma? Dhexdooda intii lasoo qabto ayaa gaalada laga iibiyaa. Muslim ayaa walaalkiisa kale muslimka, Soomaali ayaa walaalkiisa kale Soomaaliga intuu soo qabto ayuu gaalo ka iibsanaya oo intaasoo xoolaha ka qaadanaya. Cajiib sooma? Markaasaa la xidhayaa qofki, markaasaa intaasoo lacaga lagu iibsanaya. Walaa yuslimuhu, ma dhiibo oo cadow ka taagroon oo ma dhiibo. Waa xuquuqday muslimiintu isku leeyihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana fii xaajati akhiihi, ninka walaalkii dantiisa u guda. Walaalkaa oo baahan baad aragtay, walaalkaa oo dan labaad aragtay, dantina waad awoodi kartaa inaad u qabato. Man kaana fii xaajati akhiihi, yacni shaygan warqad baad u saxiixi kartaa aan zuur iyo aan ahayn, maxaa la yidhahdaa, khish iyo aan ahayn iyo musawar, wax sharcigu baneeye baan ka hadlayaa. Xafiis baad fadhidaa, walaalkaa waxbaad u qaban kartaa. Xoog baad leedahay, waxbaad u qaban kartaa. Xoolaad leedahay, waad ku caawin kartaa. Xeelad baad leedahay, waad siin kartaa. Caqli iyo khibrad baad leedahay, waad ku caawin kartaa. Cilmi baad leedahay, aqoon waad ku caawin kartaa. Man kaana fii xaajati akhiihi, qofka walaalkii dantiisa u guda, asagana muxuu midho uu helayaa? Kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahayna wuxuu ahaanayaa qofkaa dantiisa. Ilaahay baa adiga dantaada kuu qabanaya. Addoonka Ilaahayow, mar walba ood muslimiinta dantooda ku mashquulsan tahay, adiguna danahaagabuu Alla kuu qabanaya. Waman faraja can muslimin, qofka qof muslime ka fayda kurbatan, walwal iyo walbahaar haystay qofka ka fayda, faraja allaahu canhu kurbatan, qofkaa wax ka fayday ee wax u qabtay, Ilaahay kaalmadiisa kadib tabaaraka wa tacaala, faraja allaahu canhu kurbatan min kurubaati yowmi alqiyaama, qofkaas Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbooyin badan maalinta qiyaama. Allahu akbar. Adigu hal kurbaad fayday, hal xaajaad qabatay, adiguna kurbooyin badan. Ma wax isu dhigmaba? Tani waaba adduunya, tanna waa aakharo. Midda qofka wax qabanaya waa adiga, cidda wax kuu qabanaysana waa Allah. Meesha wax lagugu qabanayana waa qiyaamo. Hal baad qabatay, adiguna kuwo badan baa lagugu qaban. Kurubaat waa jamc.
Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurubaati yowmi alqiyaama. Waman satara musliman, qof muslima ceebtii qofka qariya. Qof muslima baad ceeb ku ogtahay, markaasaad Ilaahay dartii baad u qarisay, satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofkaasna maalinta qiyaamo oo dad badan la ceebayn doono, oo dad badan waa yowma tubla saraa'ir, waa maalinta quluubta waxa ku jira bannaanka la soo dhigi doono. Maalintaa waxba lama qarin doono. Maalintaasuu Ilaahay ceebtaada kuu asturaya. Allahu akbar. Maxaa nooga baahi badan maanta? Muslimiintase maanta meeqaa lagu imtixaamay inay ceebaha muslimiinta ka beec mushtaraan, inay ceebaha muslimiinta faafiyaan, inay ceebaha muslimiinta kuba raaxaystaan, inay ceebaha muslimiinta ay tijaaro iyo ay u noqoto waxay ka faa'iidayaan, laakiin waa faa'iide khasaaro ah. Laakiin wallaahi qofka tajrubeeyey baa garanaya midhaha ka dhalanaya iyo macaankooda. Haddaad qof muslima ceebtii asturto, wallaahi adiguna Ilaahay baa ku asturaya. Nabiguna saasuu noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay weeye waxa asturaya tabaaraka wa tacaala. Adduunyada baad ceeb asturtaye, adigu aakhare weeye waxa laguu asturayo, aakhare weeye wax ceebtaada la asturayo. Qofka muslimiinta ceebahooda raacraaca, asagana Ilaahay baa ceebtiisa bannaanka soo dhiga, walow gurigiisa dhexdiisabaa Allaha ka dhige. Ilaahay baa bannaanka soo dhigaya oo Ilaahay baa fadiixaynaya, Ilaahay baa ceebtiisa bannaanka soo dhigaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ceebaheenna hanoo asturo. Xadiidka 75aad, waana xadiidka ugu dambeeya darsigeenna maanta. Can ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma qaal: akhada rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam bimankibi faqaal: kun fi ddunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Albukhaariy. Xadiidka Imaam Bukhaari baa soo saaray min xadiidi ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa garabkayga saa u qabtay. Akhada rasuulu llaahi bimankibi, riwaayo kale bimankabaya, labadayda garab buu saa u qabtay. Riwaayo waxay leedahay bimankibi, aniga garabkayguu nabigu saa u taabtay, saasuu ii qabtay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadda hadduu qof xadiidka aad u warinayso oo kale ku ag fadhiyo oo kale, waad qaban kartaa, dhib ma leh. Musalsal baa la yidhahdaa. Walmusalsalu qul maa calaa wasfin ataa bimankibi. Faqaala, wuxuu yidhi: kun fi dunyaa, Cabdullaahiyow, waa Cabdullaahi binu Cumare, Cabdullaahiyow, kun waxaad ahaataa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaad ku ahaataa kaannaka gariib, sidii qof socoto ah, sidii qof musaafira, sidii qof dal uusan lahayn jooga oo ka noqonaya oo ka raranaya, siduu u noolaado oo kale u noolow. Hadda qof hadduu safro, soo qof xidhxidhan ma boorsadii baa u xidhxidhan oo qalbigiisibaa diyaara oo meesha uu joogo kuma nagaanayo oo daqiiqadeebaad baxaysaa buu isleeyahay. Diyaaraddu goormay bixi, tareenku goormuu bixi, gaadhigu baabuurku goormuu bixi. Waa nin asagaba muxuu u joogaa meesha oo u fadhiyaa daqiiqadii uu bixi lahaa. Adduunyada saasuu Ilaahay noogu talagalay tabaaraka wa tacaala inaan oogu noolaano. Kun fi dunyaa kaannaka gariib, tuka daran qabso, aw caabiru sabiil, ama qof waddo weyn oo hayway ah oo baabuurtu ay xagga xoog u socdaan 120, 150, dhinacanna ay u socdaan sidoo kale, qof goynaya sidiisoo kale adduunyada ku ahow. Ma idinla tahay qof waddo weyn oo hayway ah oo intaasoo qaybood ka kooban oo baabuurtu labada jihaba ay ku socdaan 150, haye, inaad si xaraga leh inaad u goyn karta ma u malaynaysaa? Maya. Waad istaagaysaa, waad sugaysaa, waad fiirinaysaa, dhinacnaad fiirinaysaa. Mar alla markaad aragto jaanis yar hesho, Ayaad cagaha wax ka daysaa. Soo saas ma? Saas baa adduunyada naloogu miithaalinayaa. Walidaalika baa Cabdullaahi binu Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray: haddii aad galabkii gaadho, galabtiiba hadduu Alle ku gaadhsiiyo, ha isdhihin subaxii baad gaadhi doontaa. Hadduu subaxa Alle ku gaadhsiiyana, ha isdhihin galabkii baad gaadhi doontaa. Saasuu Cabdullaahi bin Cumar kula dardaarmi jiray. Xadiidka markuu maqlay kadib, Ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu quluubteenna adduunyada ka tirtiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo dad u raran una diyaar ah maalinta qiyaamo iyo la kulanka Allah tabaaraka wa tacaala, isla mar ahaantaana zaad iyo sahay ka dhigta taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, siduu Alla yidhi: "Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa." Sidii uu shaacirka yidhi: "Laysa alghariibu gariiba ashaami walyamani, ina alghariiba gariibu allaxdi waalkafani, safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii waquwatii dacufat waalmowtu yatlubunii." Adduunyada gariib baanu ku nahay, diintabaaba gariiba, waad ogtihiin. Bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban. Marka zamanu lgurba ayaan ku noolnahay, meel qurba'na waan joognaa, adduunyaduna gariib baanu ku nahay. Ilaahay waxaan ka barya tabaaraka wa tacaala inuu qabriga iyaga wehel uu nooga sameeyo, maalinta qiyaamana iftiin iyo nuur uu nooga dhigo. Intaanu kaga kulmayno fadhiga kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa: subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wbarakatu.
Xadiidka 14aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: xujibat annaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabigaa yidhi sala allah alay wasalam: xujibat annaar, naarta waxaa lagu seereeyey, naarta waxaa lagu hareereeyey, naarta waxaa dhinacyada laga dhigay bishahawaati, waxay naftu jeceshahay, zinadii, khamradii, xaaraamtii oo dhan, waqti dhammayskii, filimadii xaaraamta ahaa, wax alla wixii naftu, itibaacu lhawaa, salaad la'aantii, soon la'aantii, zaka la'aantii, wax alla waxay naftu jeceshahay oo dhan ayaa lagu hareereeyey. Markaasaa naftu markay wixii samaysaba naartii bay marka gelaysaa. Meeshii inanay waxaa soo dhaaftay wixii ku hareeraysnaa naarta ayaad soo dhaaftay. Marka qofka waxaa weeyaan boos buu naarta ku yeelanayaa, nacuudu billahi tabaaraka jala wacalaa. Wa xujibat aljannatu bilmakaarih, jannadana waxaa lagu hareereeyey oo lagu seereeyey oo mooro ay u tahay bilmakaarih, wax alla waxay naftu neceb tahay oo dhan. Waa weysadii, waa salaadii, waa xaaraamtii oo laga tago, waxaasoo dhan kulli wax alla waxay naftu nacayso oo dhan ayaa lagu hareereeyey. Markaasaa qofkii waa ka fogaanaya, nafti baa nacaysee, salaadii buu ka tegayaa, weysadii buu ma weysaysan kara buu leeyahay, hurdadii buu sii wadanayaa, soonkii buu ka tegayaa, ma soomanaan kara buu leeyahay, intaas oo saacadood ma soomanaan kara buu leeyahay, xajkii ma xajin kara buu leeyahay. Wahaakada nafta jannada waxaa lagu hareereeyey wax alla waxay naftu ay nacayso oo dhan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa anigiyo idinkaba inuu nagu anfaco axaadiida rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Inta aanu kaga kulmayno darsiga kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.